Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caaway Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan xaalka Premier League. Waa la isku yimaada ayaa leeyahay. Runtii falanqeeyaashu dhan waxay muujinayaan Arsenal in jaanis weyn ay u haysto horyaalkan ay ku guuleysan karto, Liverpoolna si mucjisa horyaalka kaga qaadi karaan. Ar maxaa soo kordhay hungurigan dadkan soo gala muxuu yahay? Waxaan eegi doonaa sidoo kale Pep Guardiola oo kulanka Real Madrid ka hor runtii muujiyey hadal ay tahay taageerayaasha Man City habeenka Bernabeu inay iska jiiftaan oo ayaan isku dhibin cayaartaas, madax xanuun iyo waa hareen iyo intay maqla habeenkii aan ooy albaabka xiray iyo hurda la'aan kugu dhici lahayd. Pep wuxuu ku leeyahay hadalkiisa wuxuu u muuqdaa inuu ku leeyahay iska siixo. Pep habeenkaas wuxuu ku leeyahay iska jiifo. Akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan kala iibsiga iyo arrimo kale. City still saxiyo kale oo soo soconayaba. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like iska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal waa salaamta qaarkii baan doonaa kule waxa weeyaan saaxiibayaal, waxa weeyaan saacad gudub waataan idin dhahayay Liverpool way badisay, laakiin far baa lagu goday guushii Liverpool ay ka gaartay Wolves. Xoogaa Liverpool indha taag taag ayaa laga arkay. Waa tii qeybta labaad oo Liverpool aysan wax shuuda aynan tuurin. Ya waana runtii wax kaa yaabinaya Liverpool oo Liverpool ah oo maanta dhan saas kugu ordaysa, kugu dudaysa, maantana iska socota iska socota. Haddii lagu leeyahay qaybta koowaad dhan waxay sameeyeen hal shoot, waxa weeyaan meeshaas waxaan idhi Arsenal hunguriga gelinaysaa. Haddana warkiyaa soo baxay, falanqeeyaasha dhan waxay leeyihiin Arsenal hadda waxaa soo gashay rajo ku aadan horyaalkan inay weli ka duuban karaan Liverpool, kadib Liverpool inkastoo ay ka badisay Wolves kadib bandhigeedii liitay baa leeyahay. Runtii hal maalin Liverpool oo taagtaag lagu arkay, qof kasta wuxuu leeyahay ay Liverpool mugta qofka formka lagu kala saara. Liverpool way badisay 21 ciyaaroodna unbeaten bay Liverpool tahay Premier League, laakiin Liverpool lagama arkin waxa ayaantan dambe lagu arkayo, ayaantan lagama arkin kooxda horyaalka qaadaysa. Waxay Liverpool waxaa dadka ay ka rabaan mataqaanaa, idinkana balaalyaalaad tihiin. Dadkii waxaa barteen haddaa badinaysiin afar shan gool aa barteen. Hadda ayaantan marka xoogaa gaarigiina waxa waa liliicayaa dadkii, taasaa keenta markay yidhahdaan ma nimankii saas sameeyey, ma ninkii saas sameeyey. Anu xalay waa taan la Liverpool Evertonna waa arkay kulankeedii kii shalayna waa la arkay oo hal shoot target ay xitaa ay sameyn wayeen qaybta labaad ciyaarta. Waxaan idhi midaan Arsenal rajo ihun guriga gelinaysaa. Waa ka hadda bal falanqeeyaasha Gary Neville wuxuu aaminsan yahay in tani Arsenal rajo ay gelinayso. Ya Arsenal waa team Marino xilli iyana waa sababtan sidoo kale ku yidhi Arsenalna inay noocaas ku badin karto, xaaladda nooca oo weeryahan la'aanta ku badin karto. Marino inuu iska soo galo laba gool u dhaliyo waxayna ku muujinaysaa waxbaa walaaqan, macnaha Arsenal waxbaa meel u wada, waxbaa dhahaya horyaalkan waa qaadi kartaa, horyaalkaa dhahaya iqaad iqaad weli waa samayn kartaa. Macnaha xaaladda noocaas oo kale galabkaas Arsenal ku arkay ee haddana still ay badisay, ha xumaado weerarkooda, ha xumaado bandhigoodu, laakiin haddiiba ciyaarta noocaas adina aad baxsan kartid, okay. Waa Liverpoolna haddiina ciyaartii shalay oo kale ay badiyeenba, macnaha waa natiijo aad u fiican. Haddii maalinta noocaas oo kale aad badin kartid oo qayb labaad dhan aad waxdan samayn. Xataa tababara Liverpool baan arkayay, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa dhammaadka ciyaarta markuu ka sheegay, wuxuu yidhi ilaa ciyaarta ka dhamaanaysa uu leeyahay runtii yaa yacni xaaladda way nagu adkeyd buuri, oo macnaa ciyaarta markay dhamaato waxay noo ahayd buuri inaan yidhahno haddayba naga dhamaatay, saas uu tiri, war haddayba naga dhamaatay, heerkaas ayaan gaarin wuri shalay. Marka still saas ha yiraahdo, xaaladdaas ha ku badiyo, hadduu badiyo ayaa muhiimsan, laakiin marba haddii dadka ay neeftuurayaan waxaa leeyahay runtii Liverpool si ciirukhri miya intay kurukhri rabaan ayaa laisleeyahay. Anugu saadaashii mar walba waxaan qabaa Liverpool sanadkan horyaalkan inay ku guuleysan karto, laakiin suurtagalnimo meesha kama saarno in Liverpool taag taag ay geli karto. Waa banooni mugta, waxaan naclabowga waa isu kaa raaci kartaa, dhaawaca nimankan soo geli karaa, laakiin Liverpool aan isdhaho iyagaa hasusiiska horyaalku qaadi kara aan isdhaho, laakiin labadan bir waxa lagu arkaayo waa waxa qof kastuu farta ku taagayo. Waxaa leeyahay Liverpool waa soo tiira dhacayaan, waa soo yara daalayaan. Liverpool ma foga goortay ku faysaan leh runtii. Welina waxay dad badan qiyaasayaan labada ciyaar soo aadan Man City iyo Aston Villa oo ay Arbacada la ciyaarayaan. Marka Neville wuxuu aaminsan yahay Arsenal inay hadda ku rajo weyn tahay oo rajo weyn ay gasho ku aadan in Liverpool ay soo qaban karaan, maadaama Liverpool aysan ku badin hogaamiyaasha si style maalintii shalay. Si style macnaha waxa weeyaan si xoog ah oo awood banaanka taala aanu ahayn. Marka wuxuu yidhi Liverpool maalin bay u ahayd ay badiyeen buuri, laakiin marka aad fiirisuu leeyahay siday ku badiyeen ya maanu ahayn 4-0, maanu ahayn 3-0. Waxa uu leeyahay waa qaab Arsenal rajagelin kara uu ku leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu qabaa ciyaaraha Villa iyo City oo labaduba away ah ya In Liverpool loo yaabo ayuu qabaa. Xitaa Jamie Redknapp wuxuu qabaa isna in inta ka dhaman seasonka xaaladdu ay adkaan doonto. Marka horyaalka Premier League meel kulul ayuu iminku daacaddii marayaa. Haddaysan Arsenal ayan joojin mato, yani aynan kufin, saas aa la isku daba socon doonaa runtii. Marka Liverpool cayaaraha soo aadan ayaa isha lagu hayaa, xataa Newcastle oo soo geli doontaa. Marka horyaalkan dhan laguu sheegayo ya waa laba, waa Liverpool laba ciyaarood oo halna ay kufto ama laba ninkaas horta in laga badiyo horta ma sahlana, laakiin laba ciyaarood oo Liverpool kuftaa ayaa afar dhibcood meesha lagu waynaaba. Way ogtahay Arsenal ay isku dhiman yihiin. Haddii labadan ciyaar ay xataa kufaan oo hadda Newcastle si dhiman tahay, Liverpool wareer waa. Laakiin Liverpool haddii ay Aston Villa garaacdo, Man City garaacdo, runtii Newcastle ay iska haysato, bes waa horyaalkaas la iskuma hayo. Nimanka xagooda u socdaa kolley waxa weeyaan chance bay haystaan Arbacada, 10 dhibcood hogaanka ku qaban karaan haddii ay Aston Villa garaacaan. Arsenal iyagoo West Ham bay la ciyaarayaan, kadibna Liverpool iyo West Ham, Man City bay la ciyaarayaan. Waa ka marka horyaalada Yurub ugu weyn Barca ku dhida xataa caawa la eegayaa. Spain hadda Madrid hogaaminaysa, laakiin Barcelona baa caawa qaban doonta hogaanka haddii ay ciyaartooda badiyaan. Liverpool baa dhankan hogaaminaysa. Nimanka la yiraahdo Inter xali chance haysatay horyaalka ku qabato, waa khasaarisay. Juventus ayaa ka badisay Napoli, horyaalkaas hogaaminaysa. Munchen baa dhankan hogaaminaysa Germany. PSG baa dhankan hogaaminaysa. Dhankan Ittihad baa hogaaminaysa Sacuudiga. Dhankan kale Ajax baa hogaaminaysa Holandeeska. Marka waa ka xaaladda Champions League. Real Madrid war fiican bay helaysa oo ku aadan in Antonio Rudiger uu kusoo bilaaban doono ciyaarta Arbacada oo ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Man City. Ninkan wuu dhaawacnaa ciyaartii hore, habeenkan wuu imaanayaa baa leeyahay runtii. Ya wuu imaanayaa. Marka asaga xataa Vasquez xataa inuu imaan doono la arkaya. Alaba qudhiis waa la sheegayay runtii, laakiin Pep Guardiola chance-ka Man City kusoo bixi karto ayaa qof kasta niyad jibiyey. Macnaha ciyaartii oon la gaarin, Pep Guardiola wuxuu sheegay hadal qof kastoo reer Man City cabsi geliyey oo uu leeyahay armaan iska seexdaaba. Pep hadalkiis wuxuu muuqdaa in qof kasta Man City uu leeyahay iska seexda, habeenkaas gambar ma jiro inuu leeyahay Bernabeu. Maalin wuxuu Madrid ku tilmaamaysa inay ahayn Madrid koox normal ah. Wuxuu yiri kooxdaas balaa helayaal uu normal maba ahan buu yiri. Macnaha wuu ka yaabay, wuxuu yiri waa koox mucjiso ah, wuxuu yiri kuwa normal ma ahan. Hadda ciyaartii oo la rabay in Man City comeback ay sameyso, walow wuxuu yiri horta in afar aan kusoo badinin Newcastle aan soo garaacnay xoogaa larurubayna siinaysaa, laakiin wuri chance-ka Madrid aan ugu soo bixi karno yiri waa 1%. Ka war, xataa ma dhahoyo 10, xataa ma gaarsiinin, xataa 20 ma gaarsiinayo, xataa soo bixitaanka xataa rajisna ma gaarsiinayo. Ya dadka qaarna waxaa laga soo laaban jiray howlo waaweyn oo comeback laga soo laaban jiray. Fiiri sanadaxaas Enrique markii bishii lugtooda laga soo badiyey, yacni muxuu yiri mataqaanaa? Waanu soo laaban doonaa, comeback ayaanu samayn doonaa. Wuuna sameeyey. Enrique asaas dhahay mataqaanaa, Enrique aa dhahayo bishii wata ya oo weliba xataa ciyaartooygu maanta kuwan iyo kuwaas ay haystaan, kuwan ayaa laacibsan. Marka tababarihii ayaaba isii dhiibaya. Way noqon kartaa ciyaar maskaxeed, waxayna noqon kartaa sidoo kale suurtagalnimada dhabta ah. Marka ninkan wuxuu yiri chance-kan kusoo bixi karnuu yiri aad iyo aad buu u yaryahay wuri. Macnaha resultigina laga soo badiyay runtii aad buu ma fiicnayn buu, aad buu u xumaa. Marka Pep wuxuu yiri chance-ka marka aad buu u yaryahay. Natiijada Newcastle aad bay macnaha noo dhiirigelinaysaa, laakiin haddaad i weydiisaan chance-kan kusoo bixi karno waa 1% buu yiri. Ma garanayo, waan isku day doona intay karaan keen, laakiin wuxuu yiri hunguri meeshaas ma yaalo. Yah ayuu leeyahay ninka kaa, hunguri meeshaas ma yaalo ayuu leeyahay runtii. Oo marka ninkiiba dhammaaba oo tababara ah hadduu sii dhiibayo, marka reer Man City ow, habeenkaas nasiibkaaga dikac iska dheh, suuxii soo kac arxalay ciyaartii yaa soo baxay. Fiiri, hadday Man City soo baxday, yes iska dheh, hadday hartina adaaba ka jirta mugtahay. Ninkii tababaraha ku ahaabo waa isdhiibi waa macnaha yaa 1% walaal maxay tahay? War dadka qaar iyo howl weyn lagu leeyahay waxay dhihi jireen comeback aan samaynayna. Ninkaa wuxuu tagan yahay 1% oo chance baan haysanaa wur macnaha. Marka waxa weeyaan waa kaa. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay bandhigii todobaadkan ay ciyaareen. Wuxuu yidhi haddaan sidii isbuucan u ciyaarin Newcastle u ciyaarin, haddaan u ciyaari lahayn buuri, walayaan ku dhamaysan lahayn booska 22aad ee Champions League oo kaalmo hore ayaan ku dhamaysan lahayn buuri macnaha. Ya laakiin wuxuu yidhi seasonkan waa iska ogtihiin buuri, season xun baan ku jirnaa buuri macnaha. Mida kale wuxuu yidhi natiijada yacni toddobaadkan si fiican u ciyaarnay, laakiin taas kama dhigna uu leeyahay runtii inay bedelayso waxaan nahay. Waa sababtaan idin dhahay Man City way badisay, Newcastle way ka badisay, laakiin kama dhigna Man City inaad tirahdo way caafimaaday. Todobaadkan baan ku idhahay marka ciyaarta ay badiyeen, waxaan ku yidhi nimankan waa badiyeen, laakiin ma ka dhigna in nimankan ay weli fiicnaadeen, ma ka dhigna beri haddan dhumi karaan. Pep wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay hal ciyaarood oo Sabti ay ahayd yaa si fiican baan u ciyaarnay, laakiin ma bedelayso midda fikradda ah sanadkan waxa xaaladan haysato. Ya weli still seasonkan maalin maalin ka dambeyna ma fiicnin, yani halaan fiicnaanaynaa, haddana kulanka dambe ma fiicnin wuu kuleeyahay runtii. Marka anu ku dhahayo War markaan reality kaaga sheegay, Man City waxaas leedahay Maxamed Qadar isaga maxaa Man City mu ku kacsiyaa is leedahay runtii? Maya, hadal kastan ku dhaw Pep Guardiola ku dhahaya nimankaas waxaan ku yidhi hadday badiyaan xataa weli ma lagu karso. Hadda kulliga Liverpool ma soo socdaa, ma ku dhihi karo Man City Liverpool way garaaci kartaa, ma ku dhihi karo macnaha. Yacni weli waa ka shakisanahay, isma dhihi kari Man City ayaa weli fiican, ma dhihi kari. Pep wuxuu ku leeyahay hal maalin oo aan badino ma ka dhigna inaan fiicnaanay seasonka wuri yaa day by day ba yaa ma fiicni wuu kuri macnaha. Marka waa ka janiskii ugu liitay meesha dhibay Ake iyo inuu safi doonaa laga yaabaa ninka la yidhaahdo Dias. Marka waa ka xilliga Guardiola uu sheegay in Haaland isaga uu ka dambeeyay inuu ku daray gruupka kabtanimada ee Man City. Dadkan Haaland baa kabtan ahaa. Wuxuu yidhi maadaama Haaland 10-ka sano soo aada meesha uu sii joogi doono, runtii waxa weeyaan uu yidhi qayb ay ka tahay borseska ninkan kabtanimada kooxda gebi ahaan uu ku xiranayo. Marka anigaa ku daray uu leeyahay runtii kabtanimada kooxda, saasuu ku leeyahay runtii. Midda kalena Pep Guardiola sixi kale u imaanaya mataqaana waa Echeverri, Claudio Echeverri. Waa ninka Messi oo lug midig ku ciyaara baad moodid siduu ciyaaraya. Waa canug aad u khatar badan oo cadareynaya. Waa nin kaloo garab ah, weerarka dhexe, weerarka yani aad u khatar badan oo weerartamaya. Ninkan waxaa lagu leeyahay isbuucan buu Man City imaanaya, England usoo safraya maadaama uu soo dhamaystay ciyaarihii 20 jirada Argentine. Haddana mid kale Man City u imaanaya leeyahay runtii markuu arki doono Echeverri in uu Man City hadda chance la siin doono iyo in koobka wax adduunka la gaarsiin doono iyo wixii ka dambeeyo. Waa inaan da'yaro Argentina nimanku qaateen, taasna waa taa. United waxaa la sheegay Delap oo Man City u ciyaari jira hadda laakiin ka wacdareynaya kooxda Ipswich in ay doondoonayaan waa Man United. Weeryahankan seasonkan waxa uu dhaliyay runtii seasonkiisa ugu horreeyay horyaalka Premier League 9 gool ayuu dhaliyay runtii. Chelsea xataa way doondoonaysaa, United way doonaysaa, walow Man City ninkan 20 milyan ku iibisay, laakiin 40 milyan dib ugu soo ceshan karaan haddii ay macnaha ay rabaan weeyaan runtii. Balse hadda United baan doondoonaysaa. Man United macalinkeeda saa ugu dambeeyey wuxuu sheegay in yacni Man United aysan easy ahayn inuu maamuli karo. Wuxuu muujiyey in hadda baxar uu ku jiro asaga shaqadiisana uu u baqayo. Ninkan ujeedo waxaa ka fiican xataa ninkan horta inuu Zaria wax ku dareemi taqaan. Horta ninkan niyow dhaawacna waa galay, laakiin ninkan tababarayaasha Manchester soo maray kii ugu liita waaye marka la eego guulaha, farqiga guulaha marka la eego percentageka lagu badi karo asaa ugu liita. Moyes walaa wixii soo maray Man United xataa tina ku dara. Ninkan aa ujeedid David Moyes daraad le mehno wuxuu tagay Everton. Ya David Moyes shan ciyaarood oo uu hogaamiyey maxaa la daayey nimankan la yidhaahdo Everton 13 dhibcood ayuu siiyey shantaas kulan, halka ninkan isagoo Man United hogaaminaya 14 kulanna uu kaliya siiyey 14 dhibcood. Marka waxa uu leeyahay runtii war ninkan Moyes waa war Everton xataa waa naf, ma ogtahay? Everton xataa ma ahan, Everton waa naf. Marka waxa uu leeyahay waxaa yaab leh 14 ciyaarood ninkan Man United uu maamulayo horyaalka 14 dhibcood inuu haysto, Moyesna shan ciyaarood uu kooxda maamulayo inuu 13 dhibcood ka haysto oo hadda la yimaado daraad, waa ceeb caleyg. Marka ninkan daacaddii waa fishilan yahay oo cimaamad uu leeyahay ma jirtaa lagu leeyahay runtii. Dhinaca kale still waxa lagu leeyahay Real Madrid number one, number two, number three haar way la wareegayaan baa lagu leeyahay. Janis macnaha yani mar walba wuxuu u yahay lagu leeyahay runtii top targetkooda one, two, three ninka la yidhaahdo Alexander Arnold haga soo socda. Mainoo waxaa la sheegay ugu yaraan 6 isbuuc inuu garoonka ka maqnaanayo, ugu yaraan ilaa iyo dhammaadka Marso. Weliba Man United haddaan kusoo laabto, Amorim waxaa kaga daran 33 gool ayaa laga dhaliyay tiimkiisa 21 ciyaarood oo uu maamulayay ninkan tababaraha uu ahaa, waana tan November aad baa jawaan gool looga dhaliyaa. Marka waxa weeyaan nimanku marka Eriksen xataa waxay warku sheegayaan in heshiiska loo kordhinayn oo uu Man United ka tegi doono gabi ahaan. Ya marka waxa weeyaan ninkii Neymar ahaana waa tii xal goolka isku wareegay kooxda Santos uu dhaliyay laba gool, saddex gool bay ku badiyeen. Gool waxa uu ahaa penalty goal ku yimaaday. Marka ninkaasna waa shuqulaynayaa. Sababta Arsenal marka iyana runtii macnaha loo leeyahay armay Liverpool qaban karaan, inkastoo Liverpool ay 21 ciyaar unbeaten tahay, Arsenal 15 ciyaar ay unbeaten yihiin. Qaab ciyaareedkii liitay xal Liverpool ayaa Arsenal ku girgira ayuu leeyahay runtii. Arsenal waxay rabtaa kulan West Ham inay ka dhigato kulankeeda 16aad ay unbeaten ahaayeen, waana unbeaten inay noqdaan ay rabaan, waana markii ugu fiicnaa tan iyo berigii Arsene Wenger. Fiiri hadda Arsenal 15-ka ciyaar unbeaten tahay mataqaanaa. Chelsea bareej la soo galeen, Forest ay ka badiyeen, West Ham ay ka badiyeen, Man United ay ka badiyeen, Fulham ay ka bareej la galeen, Everton bareej la galeen, Palace ay ka badiyeen, Ipswich ay ka badiyeen, Brentford ay ka badiyeen. Wala Arsenal adduunya waa oo saddexdii san ugu dambeeyay waxaan arkayaa ciyaaraha natiijooyinka daldalanaysa. Goorme Arsenal kuwa saan ku arkay waayadan dambe ya Palace ay tumeen, Ipswich ay tumeen, Brentford, Brighton, Spurs may Brighton bareej la galeen, Aston Villa bareej la galeen, Wolves ay tumeen, Man City ay tumeen, Leicester ay tumeen, imikuna West Ham baa u xigto. Marka Premier League xaalkiisa waa kaayo. War saaxiib yaal, wixii kusoo kordhay maqaarka barnaamijyada inta ku maqli doontaan. Nabadgelyo.